فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك.
Halkan oo ah garoonka Alamsey Stadium ee magaalada Burco, saaka waxaa isugu soo baxay dadyow kala duwan oo ku dhaqan magaalada Burco oo ay wehelinayaan maamulka gobolka Togdheer ka degmada Burco, taliyaha ciidamada booliska gobolka Togdheer oo kala soo qayb galay salaada roobdoonta ah oo lagu tukanayay halkan oo ah Alamsey Stadium. Tukashada salaada kadib waxaa halkaasi ducooyin iyo sidoo kale xadiisba u soo jeediyey bulshada kala duwan ee ka soo qayb gashay salaada roobdoonta mid ka mid ah culimada awdiinta gobolka Togdheer.
Waxaynu isugu nimi halkan innagoo ajiibaynaa dacwadda istisqaaga ee roobdoonta ee xukuumaddu inoo soo jeedisay, innagoo ibtihaalayna Ilaaheen, innagoo weydiisanayna una bandhiganayna baahideenna. In la sunna tukadaa waa sunna mu'akada. Nebigu waa tukaday sala Allahu caleyh wasalam, waxaana tukaday khulafaa'uhu raashiduun. Waa masalo ijmaaca in la baxo salaatul istisqaa loo baxo cinda ixtibaas, markay xidhanto samadu, abaartu dheeraato. Markaa dhammaanteen aynu Alla u soo noqonno. Allaahumma innaa nastakfiru ilayk wanatuubu ilayk, allaahumma fa arsil calayna asamaa midraara.
Iyaguna halkaasi waxaa hadalka iska daba qaatay odayaasha waxgaradka iyo waayeelka ka soo qayb galay salaada roobdoontan, taasoo Ilaahay ka baryey inuu roobka u shubo ummadda islaamka, isla markaana la iscafiyo.
Calaa waddan iyo calaa dal Ilaahu noogu dhaaf. Caamatulmuslimiin oo dhan Ilaahu u dembi dhaaf. Maqane iyo joogaba Ilaahu u dembi dhaaf. Sagiir iyo kabiirba Ilaahu u dembi dhaaf. Rag iyo dumarba Ilaahu u dembi dhaaf. Ilaahow kuwa nool xayaato kaamila, Ilaahu xayaato kaamila, Ilaahu xayaato kaamila, Ilaahu ku noole. Baasaa dhacaya Ilaahu naga nabadgeli. Xaafidulqur'aan ubadka iyaga oryahaga iyo xijaab Ilaahu ku eersaaq. Umarada iyo culimada iyo dowladda Ilaahow iimaan ay ummadda ku hagaan oo Ilaahay kaga badbaadaan Ilaahu ku eersaaq.
Qaybkayga taakhirada Allahu noo fur. Ilaahu raxmad baan kaaban, Ilaahu raxmad baan iskaaban, Ilaahu waanu ku baryaynaa. Ilaahu adigaa idiigu soo dhowaada, Ilaahu anaa idiigu jeclaada, annana idinku jeclaanaya. Allahayo wadaayo, Allahayo nagu jeclow. Cafiya masaalaxa dhaha, cafiya masaalaxa dhaha.
Ilaah warka madar khayr qaba naga sii, Ilaah mid barakale naga sii. Ilaahayow midaan daad iyo dabayl midna lahayn baanu kaa baryana naga sii. Ilaahayow rabbigayow waxaanu bacadkaa u taaganay waa baryadaada, Ilaahow naga aqbal. Ilaahow baryaa tiriyey oo waan idinka aqbalay, Ilaahow naga aqbal.
Ilaaha khaaliq oo adigaanu kuu soo baxnoo ku baryaynaa, makhluuqaagii baana. Ilaahu khaaliq baata, Ilaahu baryada naga aqbal, Ilaahu baryada naga aqbal, Ilaahu baryada naga aqbal. Ilaah waxaanu ku weydiisanaa rabbigayo, adiga khasaa'inkaagu waa buuxaa. Ilaahu waxaad ku weydiisanay, Ilaahu degdeg noo sii, Ilaahu roob barakale na sii, Ilaahu mid badan na sii, Ilaahu mid buuxa na sii, Ilaahu meel buuraha iyo bannaanka iyo badda iyo beriga iyo bederkaba Ilaahu.
Isduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta gobolka Togdheer iyo barasaabka gobolka Togdheer ayaa iyaguna bulshada gobolka Togdheer ugu baaqay inay iscafiyaan, isla markaana Ilaahay uga baryey salaad roobdoona.
Naxariistaa aynu maanta Ilaahay ka baryayno ayaa lagu helayaa iswada cafiya. Marka hore wixii deen kala haystona deenta isi siiya, wixii agooma dhacayoona agoontooda wuxuda u celiya. Ilaahay saasaa kaga baqasaan. Wixii jilicsan waa in loogu naxariistaa. Habeenkii iyo maalintii iyo socodkaba roob doonta inoo akhriya. Iminka qura maaha, gurigiina ku akhriya, socodka ku akhriya, isujeedka ku akhriya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa raxmad degdega oo caama in Ilaahay inoo furo. Bismillaahi kariim. Ilaahow rabbow naga aqbal salaada, Ilaahow sunnaha naga aqbal, Ilaahow sadaqada naga aqbal, Ilaahow iimaanka naga aqbal.
Waxaan maanta u soo baxnay baahi aanu baahannahay oo aan isku fillaan weynay. Ilaahow baryadaada naga aqbal. Allaahuma aqithnaa, allaahuma aqithnaa, allaahuma aqithnaa, allaahuma aqithnaa yaa arxama araaximiin, allaahuma aqithnaa yaa arxama araaximiin. Ilaahu raxmad degdega caajila baan Ilaahu kaa barinay. Ilaahu waa dhibaataysannahay, waa haraadannahay. Ilaahow xaggaagaan u soo cararnay. Ilaahu naga aqbal ducada, Ilaahu ducada naga aqbal, Ilaahu ducada naga aqbal yaa arxam araaximiin. Sidaynu ognahay, roobdoontu shuruuday leedahay. Waxaa ka mid ah inaynu iscafinno sidaa la sheegay. War qof walbow Ilaahay dartii u cafi ciddaad caloosha ku hayso, ciddaad caloosha ku hayso Ilaahay dartii u cafi. Maalin maalmaha ka mid ah oo loogu baahi badan yahay ayaad ku liibaanaysaa ee Ilaahay dartii u cafi. Aan iscafinna dhammaanteen. Ilaahayna ducada hayna ka aqbalo, Ilaahay ducada hayna ka aqbalo. Dhib badan baa jirta. Beelihii aanu soo marnay, dad walaalaheen oo ehelkeenna gobolka Togdheer iyo guud ahaan Somalilandta bari abaar aad u daran baa jirta.
Meel walbana saaka roobdoon baa laga tukanayaa qaranka oo dhan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa guud ahaan Ilaahay ducada inoo aqbalo, gaar ahaana Ilaahay reer Togdheer Ilaahay ducada inoo aqbalo.
Amba Somaliland saaka waxaa si rasmiya looga ogay salaad roobdoon ah, taasoo Alle lagaga baryayo raxmaddiisa. Nuux Maxamed Cabdi, telefishka Badda Cas,